Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, taliya-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska, sarreeye guuto Cabdi Xasan, taliye xigeenka labaad ee ciidanka bilayska, sarreeye guuto Cali Wacays, saraakiisha qaybaha, taliya saldhigyada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 18-kii bishii 10aad 2020, waxaynu halkan ku bilaabi doonnaa tababar ku saabsan adkaynta barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu maanta halkan ku daahfurayno muddo 2 casho ah. Waxaana xafladdaasi inoo furi doonaa taliya-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdi Xasan. Taliya, ku soo dhowow.
Wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, saraakiisha biliiska, hogaamada taliya-xigeenka labada ciidanka biliiska, mas-uuliyiinta kale wasaaradda ka socota, hogaamada taliya qaybeedada, taliya saldhigyaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, waxaa halkan diyaar ku ah hogaamadii biliiska, taliya qaybeedadii, taliya saldhigyaashii oo diyaar u ah saaka in dastuurka aad faahfaahin ka siisaan, iyaguna u sii gudbiyaan ciidanka ay xukumaan iyo bulshada xidhiidhka uula leeyahay biliiskuba. Waxaana kugu soo dhoweynayaa inaad noo furto barnaamijkaasi haddii Ilaha yidhaah. Barashadii dastuurka iyo inay usii gudbiyaan ciidanka. Kusoo dhowow inaad noo furto.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaan dhammaanteen baa u mahad celinaynaa Allaha raxmaanka ah ee halkan isugu keenay goobtan qiimaha badan ee quruxda badan ee ah taliskii booliiska, innagoo runtii isugu nimi inaynu ka wada hadallo, waxna iskaga kordhinno, idin xasuusinno, maadaama idinku aad tihiin dadka ugu aqoonta badan leh dastuurka iyo xeerarka iyo shuruucda ka farcama. Haddana sidaynu usii xoojinno, maadaama aynu baahi u qabno ku dhaqanka sharciga, inaynu tababar halkan ku furanno. Waxaan ku faraxsanahay haddaanu nahay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka inaan runtii tababar sii xoojinaya aqoontii aad dastuurka iyo xeerarka aa u lahaydeen inaynu maanta halkan aynu ku furanno. Waxaan si u mahad celinayaa taliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya ku-xigeenka koowaad, ka labaad iyo dhammaanba saraakiisha sare ee waxa weeyaan runtii hawshaa aanu ka wada soconnay muddada ay inoo suurto gashay maanta, iyo dhammaantiinba xuduurkan qaaliga ah, idinkoo aan garan karayo hawsha aa ka timaadeen iyo nin waliba halkuu u igman yahay ee usaako ka yimi, inuu hawl qaran oo ballaadhan uga yimi, iyo diyaargarowgiinna iyo dishibiliinkiinna mas-uuliyadeed, dhammaanba aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Intaa kadib waxaan kaloo u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo howlwadeennada wasaaradda, macallimiinta iyaguna runtii u diyaarka ah inay bulsho weyntooda Somaliland meel kastoo ay tahayba aynu dastuurkeenna iyo shuruucdeenna gaadhsiino. Sida aa og tihiin ee uu dhigayo qodobka 124aad ee dastuurkeennu, booliska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta nabadgelyada iyo dhaqangelinta xeerarka uu dalku leeyahay. Iyadoo aan arko saraakiishii sare oo xiis halkan uu fadhiyo oo macallimiinteennii waaweynaa ka mid ah iyo dhammaanba in badan oo halkan fadhido oo aan garanayo oo aqoon-yahan ku ah hawshaas. Sidoo kale xeerkiinnii ahaa 63 2013 ee fulintu dhammaantoodba waa xeerarkii waxa weeyaan ka farcamay dastuurka. Idinku waxaad tihiin cidda keliya ee ugu mudan inay xeerarka iyo dastuurka ay aqoonta ugu badan yeelato.
Waxaad tihiin cidda daqiiqad kasta iyo saacad kastaba shuruucda la dhaqanta. Waxay uga baahi badan tihiin dhammaanba hay'adaha kala duwan ee ay, maxaa dhahay, Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Idinka ayaa ugu mudan. Sidaa daraaddeed, aqoon kasta oo aa u leedihiin waajib bay inugu tahay mar walba inaynu tababar iyo kordhin aynu u samayno. Dhakhtarka iyo boolisku waa labada qof ee keliya ee bulshada ka warhaya arrimaheeda oo dhan iyo xaaladaheeda. Xogta aa haysaan waxa weeyaan ee kala duwan, xumaan iyo samaanba, dadka ay ku duugan yihiin iyo wax ka qabadkoodu iyo ilaalintoodu iyo in la daryeelo xuquuqda qofka, maxaa dhahaye, Somalilanderka ah, dhammaanteedba waxay ku dhex jirtaa labadiinna gacmood. Sidaa daraaddeed, waa arrin ay saaran tahay mas-uuliyad xagga shareecada Islaamka iyo mas-uuliyad waxa weeyaan xagga dastuurka iyo mas-uuliyad xagga mas-uulnimada shaqsinimo ee qofkaasi uu leeyahay. Dhammaantoodba waxay u baahan yihiin inaynu u gudanno hufnaan iyo hanaanka ugu habboon ee waxa weeyaan runtii inugu waajiba. Taasina waxay runtii ay inagu waajibinaysaa, kow, inaynu si wanaagsan u baranno, aana idinku dhiirigelinayo inaynu diinteenna iyo shareecadeenna Islaamka aynu aqoon fiican u yeelanno iyo ku dhaqan. Laba, inaynu dastuurkeenna iyo shuruucdeenna waxa weeyaan iyagana aynu aqoon fiican u yeelanno iyo ku dhaqankooda iyo dhaqangelintooda. Waayo, idinku waxaad tihiin cidda keliya ee fariinta qarankan shuruucdiisa, haddii ay tahay nooc kastoo ay tahaba, cidda xambaaraysa ee fulinaysa baa tihiin. Sidaa daraaddeed, anigoo runtii aan jeclayn inaan idinku sii badiyo, muhiimadda aa leedihiin, aa qaranka u leedihiin iyo muhiimadda aa bulshada Somaliland dhammaanteed u leedihiin ayaa keenaysa inaynu shuruucda xoojinno. Runtii waxaana aad iyo aad uga mahad celinaya ilaa iyo wakhtigii la asaasay booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan filayo inaynu iminka 26 sannadood ka joogno qarankeen.